Ich bin gut.
Soomaali weye de.
Ich bin gut qalad waaye.
Ja, ich bin gut waa dadka ajaanibta, dadka waddanka u dhashay. Maxaa ka wada Soomaali markaan ku leeyahay?
Ha may qalad waaye ich bin gut.
Ja, ich bin gut waxaa oran kartaa yani markaad stolz, yani markaad ku faanaysid wuxuun, ich bin gut, aniga waa wanaagsanahay, waxaasaan sameeyey. Ya xaaladaada markaa ka warramaysid ich bin ma jirto. So bismillah, waxaynu bilaabaynaa sharaxaadda. So waxaynu qaadanaynaa caawa casharka ugu dambeeyey. Waxaynu kusoo gebagabeynay buugga Umfangreiche Deutsch und Somalisch. Qaybo ka mid a waa ereyada kommen, imaansho loo isticmaalo. Imaansho dabcan kommen waxay ka mid tahay Wort familiyada ugu badan ereyada isku bahda ah. So zukommen, ankommen, herauskommen, bekommen, aufkommen, durchkommen, auskommen aad bay u badan tahay, laakiin qaar baynu kasoo qaadanay afar shan erey oo muhiima levelkeenana iska ah. So ereyga ugu horeeya mid kasta pageka uu ku yaalo waa ku horqoran yahay buugga ka heleysaan. So kan ugu horeeya waxa weeye herauskommen. Herauskommen, imaansho ama soo bixid, labadaa macne ayaa afka Soomaaliga loo isticmaala. Herauskommen imaanshona waa la yidhahdaa, soo bixidna waa loo isticmaalaa. Alaana waxaa loo isticmaalaa ama badanaa waxaa loo isticmaalaa soo bixid. Soo bixid ayaa loo isticmaalaa. Tusaale: Meine Mutter bat mich, aus dem Auto herauskommen. Meine Mutter, hooyaday ayaa iga codsatay in aan ka soo baxo baabuurka. Bat kommt aus bitten. Bitten, ka codsasho. Bitten ayay ka timi, waa faltigii Imperfekt. Aydan meine Mutter bat mich aus dem Auto herauskommen. Hooyaday ayaa iga codsatay inaan gaariga kasoo baxo, kasoo bixid. Ich sah die Zuschauer aus dem Kino herauskommen. Ich sah die Zuschauer aus dem Kino herauskommen. Waxaan arkay dadkii oo kasoo soo daawadayaashii oo kasoo baxaya shaleemada. Waxaan arkay daawadayaashii oo shaleemada kasoo baxaya, waa faltigii wey, mar hore arkaysa. Sah, sehen bay ka timi, waa Imperfekt iyadana. Wir kamen gerade aus dem Haus heraus. Wir kamen gerade aus dem Haus heraus. Hadda ayaan kasoo baxnay guriga. Hadda ayaan guriga kasoo baxnay. Guriga banaankiisa idinkoo maraya ayaa qof idin soo wacay. Wo seid ihr? Ich warte auf euch. Xageed joogtaan? Waa idin sugaya. Ja, wir kamen gerade aus dem Haus heraus. Hadda ayaan guriga kasoo baxnay. Hadda ayaan guriga kasoo baxnay. Wir wollten es geheim halten. Wir wollten es geheim halten. Jetzt ist es doch herausgekommen. So herauskommen macnayaasheeda waxaa ka mid ah wax banaanka usoo baxa, wax fashilmo oo kale. For example, auspacken oo kale bay halkaa iskaga macno ka yihiin. Sir la qarinayay oo banaanka usoo baxday oo kale iyadana waa loo isticmaalaa. Tusaale ahaan, wir wollten es geheim halten, etwas geheim halten. Waxaan rabnay inaan qarino. Es waa wax la isla garanaya, arrin la isla garanaya. Waxaan rabnay arrintan aan qarino ama taas ama waxaas iyo wax la isla garanaya. Pronomen ayaa la isticmaalay, magacuyaal. Wir wollten es geheim halten. Waxaan doonaynaa inaan qarino. Waxaa la qarinaya marka waa la isla garanaya. Jetzt ist es doch herausgekommen. Laakiin hadda banaanka ayay timi. Waxaan doonaynaa inaan qarino, laakiin hadda banaanka ayay timi, banaanka ayay usoo baxday, banaanka ayay usoo baxday. Vorbeikommen. Vorbeikommen. Vorbeikommen macnaheeda afka Soomaaliga waa imaansho, kama macno duwana kommen wax badanoo saas. Iyana contextiga ku xiran tahay. Inta badanna kommen waxa ka qiimo badan marar badan, contextigana kaga qurux badan vorbeikommen. Macnaheeda afka Soomaaligana waa imaansho. Tusaale: Meine Freundin hat mir gesagt, dass sie heute Nachmittag auf einen Besuch vorbeikommen würde. Meine Freundin hat mir gesagt, dass sie heute Nachmittag auf einen Besuch vorbeikommen würde. Saaxiibaday ayaa ii sheegtay inay galabta booqasho ku imaanayso. Saaxiibaday ayaa ii sheegtay inay galabta booqasho ku imaanayso. Booqasho. Wie kommt sie auf einen Besuch? Wann kommt sie heute Nachmittag? Galabta. So, booqasho inay galabta inoo ku imaanayso ayay ii sheegtay. Sie können jederzeit vorbeikommen. Sie können jederzeit vorbeikommen. Xilli kasta. So, xilli kasta waad isoo wici kartaan. Xilli kasta waad ii imaan kartaan. Raalli ahaada. Xilli kasta waad imaan kartaan. Sie können jederzeit vorbeikommen. Xilli kasta waad imaan kartaan. Xilli kasta waad imaan kartaan. Meine Schwester kam vorbei, um sich mein neues Haus anzuschauen. Meine Schwester kam vorbei, um sich mein neues Haus anzuschauen. Walaashay ayaa ii timi Si ay u fiiriso ama u booqato gurigayga cusub. Walaashay ayaa ii timi si ay gurigayga cusub u fiiriso, ama walaashay ayaa isoo booqatay si ay gurigayga cusub u fiiriso, ama walaashay ayaa ii timi si ay gurigayga cusub u fiiriso. Um mein neues Haus anzuschauen, si ay guriga cusub u fiiriso. Guri cusub baad iibsatay ama degtay, dabadeedna walaashiis baa u timi ama walaasheed si ay gurigeeda cusub u fiiriso. Bekommen. Bekommen macnaheeda afka Soomaaliga waa helid, helid inaa wax heshid oo kale. Erhalten ayay isku macno yihiin. Sie bekam Blumen zu ihrem Geburtstag. Zum Geburtstagna waan oran karnaa. Sie bekam Blumen zu ihrem Geburtstag. Waxay ku heshay, Blumen waa ubax, ubaxa waxay ku heshay dhalashada, dhalashada ayay ku heshay, saas ayaa loogu keenay helid, dhalashada ayay ku heshay ubaxa. Jeder Junge bekommt ein Stück Kuchen. Jeder Junge bekommt ein Stück Kuchen. Wiil kasta wuxuu helayaa jab keeg ah. Wiil kasta wuxuu helayaa jab keeg ah. Der Junge, so Junge waa wiil yaroo dhalinyaro ah. Saa darteed macnaha ugu fiican oo lagu turjumi karo, maadaama inagu baynu dhalinyarada ragga ah aynu inta badan wiil u isticmaalno, macnaha ugu fiican oo lagu turjumi karo waa wiil. Wiil aydan wiil kasta, jeder Junge, wiil kasta, bekommt wuxuu helayaa ein Stück Kuchen, jab keeg ah ama doorshe ayuu helayaa wiil kasta. Mein Ziel ist, in der Prüfung gute Ergebnisse zu bekommen. Mein Ziel ist, in der Prüfung gute Ergebnisse zu bekommen. Ujeedadeyda ama hadafkayga waa in aan imtixaanka helo natiijo wanaagsan. Hadafkaygu waa inaan imtixaanka helo natiijo wanaagsan. Bekommen, helid. Ich bekomme ein Gehalt und Nebenleistungen. Ich bekomme ein Gehalt und Nebenleistungen. Waxaan helay mushaharkii iyo khidmad. Mushaharkii iyo khidmadiiba waan helay. Mushaharkii iyo khidmadiiba waan helay. Bekommen. Ich bekomme ein Gehalt. Gehalt waa Lohn. Gehalt, Lohn waa af German, laakiin Gehalt waa mushahar. Af Soomaali waa mushahar. Mushahar. Aydan Gehalt waa mushahar, Nebenleistungna waa khidmad. Khidmad yani waxaa jira shirkado ama shakhsiyaad markay meel ka shaqaynayaan in mushahar iyo khidmadba la isugu daro. Mushaharkaaga waa intaas. For example, haddii shaqadaad haysid $1 milyan sanadka shirkadda ay faa'iido 10 milyan oo dollarna, khidmad 1 milyan baa leedahay. Inta badan dadka mas-uuliyiinta shaqooyinka haya ayaa khidmadda la siiya. So haddaad shaqaale hoose tahay, mushahar keliya lagu siinaya. Aydan ich bekomme eine Gehalt, waan helay mushaharkaygii, und Nebenleistung iyo khidmadiiba. Mushaharkii iyo khidmadiiba waan helay, wax iga maqan malaha. Heimkommen. Heimkommen macnaha afka Soomaaliga waa guri imaansho. Qofku markuu guriga imaanayo ayaa loo isticmaalaa. Tusaale ahaan, sie sagt, ich soll sofort heimkommen. Sie sagte, ich soll sofort heimkommen. Waxay ugu dhahday sida ugu dhaqsiyaha badan guriga imow. Waxay ugu tiri sida ugu dhaqsiyaha badan guriga imow. Was ist, wenn der Hausbesitzer heimkommen? Was ist, wenn der Hausbesitzer heimkommen? So maxaa dhacaya haddii ninkii guriga lahaa yimaado? Haddii ninkii guriga lahaa guriga yimaado, maxaa dhacaya? Was ist denn? So was ist, wenn der Hausbesitzer heimkommt? Hausbesitzer waa ninka guriga leh. Die Hausbesitzer waa dadka guriga leh. Die Hausbesitzerin waa haweeneyda guriga leh. Marka hadda waa ninka guriga lahaa. Yani maxaa dhacaya haddii ninkii guriga lahaa yimaado? So guri imaansho, haddii ninkii guriga lahaa guriga yimaado. Heimkommen waa guri imaansho. Haddii jiro qof su-aal qabo, qof aan wax fahmin.
Macalin, heimkommen guri imaansho baa loo markasta ma la isticmaali karaa?
Ya, markasta waa guriga ka hadlaysa. So kommen waa allgemein. Ich komme bei der Arbeit, ich komme.
Heim waa gurigii, kommenna waa imaanshihii.
Heim kommen waa guri.
Heim waa gurigii, Kommen waa imaanshihii.
Ich bin heimgekommen. Ich bin gerade heimgekommen. Hadda ayaan guriga imi. Sie sagt igu dhahday.
Heimkii Gurigii imaanshihi laisku kabay.
Ah.
Gurigii imaashihi laisku dara waa.
Genau, heimkommen, guri imaansho.
Hausbesitzerna waxaa tiri waa guriga qofka iskale.
Hausbesitzer, Besitzer waa guri imaan, waa guri lahaa, waa mulkiilaha guriga.
Macallin, markii laga tago Leistunga, neben kaliya maxaa waa?
Neben.
Ah, neben.
Neben, neben, neben waanu soo baranay, soo maha?
Geeska ma dhinac fadhiisada marka laga tago wax kalama noqoto?
Neben.
Ah, markii dhinac qof yani.
Neben Wehelin bay noqotaa. So Prepositionen wey. Preposition macnahiisu waa isbedbedelaa, meel ma fadhiisato macnaha. Waxaa kamid ah wehelin, mararka qaar wehelin bay noqotaa. Wax wax la socda bay noqotaa, ku dhawaansho bay noqotaa.
Guryaha oo kale Nebenkost yaa la dhahaa, waa guryaha dadka ayaan lacagtan inta qashinka iyo.
Wehelin weeyaan, genau. Nebenkosten wehelin, ayda neben wehelin waa loo isticmaalaa.
Ay, macna waa santa.
Iyo nach neben markay Verb la socoto, markay magac soo, markay Nomen la socoto, magac Nomenkaasu macno kale yeelan karaa. Hadda Nebenleistungen iyo Nebenkosten waa kala laba macne, midna mid lama xidhiidho, mid kasta waa Nomen asal keligiisa u taagan, keligii macnaha leh. Markay tahay Prepositionen oo ay marba meel kaaga imanaysana, macnayaal kala duwan bay gashaa. Marka neben ti markii Prepositionka dad macnayaal kala duwan kusoo baratay, markii hadhow iyadoo Nebenleistung iyo Nebenkosten iyo neben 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 aad aragtid, hala aadin macnayaashaad xagga kusoo baratay. Totally macnayaashaas way lumeen. Maxay hadda Nomen bay noqotay, waxay la falgelaysaa magacana ku xidhan tahay, kan ayayna magacaasayna la samaynaysaa, macno la samaynaysaa. Hal macne bayna isla samaynayaan iyadii shayga ku xidhan, ma kala hari karaan. So qof su'aal qaba ma jiro, soo maha? Cashirka waan fahmnay, waa fudud yahay, maasha Allah. Buuggana waa inoo ku yaalaa. Keegi meeye? Keeg ma soo samaynin miya caawa? Caawa sow habeenkii la kala bixiyey ma bilada la bixinayay gabadha ugu keega macaan gabdhaha la eegayay?
Macalin, habeen dambe maxaan ahayn?
Sihaam iyada lama hadleyno. Xalay bay iyada warkeeda cadaystay, waxay tiri anigu haddaan qaaday koobkii falaysignimada oo noqday ardayda ugu falaysigsan iskoolka, maxaa lagu falaya aniga marka keegayga? Iyada marka horey warkeeda u cadaysatay. Khatra, Khatra maya, habeen dambe walaal maaha, caawa inoo ku dambaysa, habeen dambe iskool ma jiro.
Macalin, anigu caawa inagu dambaysa. Waxay sabaa inaan gashinka kuu keeno.
Wow, Geschenk sidoo kale keeg inaan wada fadhiisano, keeg cunno, maxaa idhi?
Ay laazim.
Sambuus iyo qaxwo, ani bun iyo cambuulo idin dubaa.
Bun iyo
Iyo cambuulo.
Bun.
Soo dhawaada.
Bun horta bun muxuu ahaa? Bulukeedi bun, bun waa qaxwe, soo maaha?
Ma kii qaxwaha maahan, mid kale waa keyga.
Zamir, waxbaad isoo xusuustay. Sacdiya miya? Sacdiya, waxbaad isoo xusuustay, waxaad isoo xusuustay mashiinka kafeega iga jabay. Hadda waxaan rabay inaan internetka ka eego. Maasha Allah inaad isoo xusuustay caawa inaan qorto wey hadda ikala dhawaan ilaa weyn.
Bunkana waa bun la dubo, saliid la karkarsho, dabka la saaro, bahal loogu talagalo lagu shubo, maxaa la dhahaa, kurbin waxaa la dhahaa lagu shubo.
Oo miyaa la cabayaa marka mise la cunayaa?
Maxaa saliidda saa lagu shubaa, kurbin saa lagu shubaa, saloolaa lagu daraa, cambuulaa la keenaa. Dadku waxay sameeyaan asoo kulule dusha ku shubtaan odayaasha iyo madaxa iyo
Sacdiya, Sacdiya, waxaaga waa kabadbadis wey marka.
Wax bun yaqaana kuma jiraan talo. Axmed Cali, Axmed Weli aaw talo?
Axmed Weli caawa waa maqan yahay loofi. So okay, waxaan weydiinaynaa Zamsam, Khadro iyo Siham.
Umalay ma Samsami qadar ina bun yaqaanaane.
Dee anigu waxaan u garanayaa bunka, waxaan u garanayaa dee kafeega caadiga ah.
Aniga laftirkii kaasaan u qaataa hadda, soo ma garanaysa qaxwa.
Googlaha geli bun iyo cambuulo, googlaha geli, adaa arkaysid.
Marka bunka ma la cunaya?
Xamar, xamar kunteedu. Sacdiya waa xamar sama.
Maya, bunka ma la cunaya mise la cabaya, Sacdiya?
Macna bunku waa bunkii oo nool nool maaha, wax anayta kala jabo, waa soo ku dhashay, hooyis u dhashay.
Marka cambuulada waa la cunaya, waa garanay, soo ma?
Bunkana waa lagu daraa saliidii iyo bunki iyo saloolkii iyo wixii la iskula daraa. Waaba.
Sacdiya, waa inaad maalin xaflad aad leedahay waa inaan kaa isku soo beego.
Si aan alaabta cusub.
Xaafil maana martida noo timaada u karnaa waa anaga qofka martida dooyaa xatee waa lagu sharfaa.
Maasha Allah, weligay ma arag bun. Bun waxaan keliya markaan bun maqlo wax madaxa kusoo dhacaya kafee ama qaxwe. Maasha Allah.
Walaahi odayga hadda
Amba ma maqlo weligay.
Ya.
Weligay ma maqlin.
Samiir inaad kuu sameeyo waa adi hal mar.
Sacdiya iyo Samiiro isku meel baad wada joogtaan, soo maha?
Inaan kuu sameeyo, Samiir aan u sameeyo waa ma maqlin dambe
Ahaa, isku magaalada degan.
Isku xaafada
Waa degantihiin, saxaabana waa tihiin, sida weeye? Samiira waa Sacdiya, waa khalad baad ka gashay gabadhaas.
Madama inaan u sameeyo waa ad caawa ii marqaati kici lahayd.
Hadda saaxiibada inay waxaa ka sheekeyn kari weyda waa ceeb weye.
Waa mina Samiira u dib waa Samiira bunta ma aqaan, kama maqli karo. Odayga hadda kahor Etoobiya aan waxaan ku dhaha bun ii soo gado, wuxuu ii keenay jabradii baashi dhexda markii bunka dhexda.
Beri weydo dee waan odhanayaa caawa waa ku kashakiye.
Markhaatina ii noqotay ahayd yaa waxaan isdhahay markaad BNS qaadataan yaa ku macsuun.
Hadda ma bianista la sugaysaa marka?
BNS la suga.
Macali way ku baxsanaysaa.
Waa ku baxsi, waan ujeedaa. Caawa laga sugaya, caawana waa la goosatay. So afartiina keliya yimi ardaydii. Waxaan samaynaynaa marka, ma rabo inaan waqti badan idinka qaato casharkii, maadaama uu galaasku gebageba yahay. Hadda conventional lama sii aadayno, accessna idima sii dirayo. Waxaan rabaa inaynu soo gebagabayno haddaanay su-aali jirin. Waxaan lahaa caawa liis bay soo qoranayaan, maxaa taas laga wadaa, maxaa taas laga wadaa, maxaa taas laga wadaa bay ku weydiinayaan, laakiin liis ma jiro. Okay, marka waxaan samaynaynaa casharka halkaasaynu ku joojinaynaa insha Allah. Video waan idiin soo diraya ilaa berri waad haysataan. In habeen dambe un baynu galaaska ku kala caraabeynaa, ama berri subax, saadama subax may, habeen dambe insha Allah, ilaa habeen dambe marka waad haystaan. So ardayda reer Bisfay oo ay ka mid yihiin Samsam iyo Siham iyo ay ka mid yihiin, nasiib daro galaaskiini isma uusan dhamaystirin saan horeba idinku sheegay. Idinka course listingka ayaan idin wareejinayaa marka sugayaasha koorsada. Markii koorsada is dhamaystirto ayaana idinla soo xiriiri doonaa insha Allah, idin soo almeeld garaynaynaa. Sacdiya iyada maantaan ismaqalay, so waxay rabtaa inay joojiso. Sacdiya, waan kaaga mahadnaqaynaa walaal xilligaad nala soo qaadatay. Qof aad u qiimo badan baa tahay runtii, gabar aad u ixtiraam badan weeye Sacdiya, kaftan badan, ardayda aan ardayda ugu jecelahay bay ka mid tahay. Sacdiya, waan kaaga mahadnaqaynaa xilligaad nala soo qaadatay.
Sidoo kale macalin ani.
Mar labaad hadda soo laabatidna waan kusoo dhaweyneynaa. So Insha Allah.
Insha Allah.
Qof aad u qiimo badan baa tahay, waan ku mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. So dhammaantiin waad wada qiimo badantihiin, laakiin qofka uun tegaya un baanu usii sheegnaa qiimihi, qofka joogaya waanu u hayneynaa.
Dib waa lagu sii dhigaa.
Qofka tegaya waanu u hayneynaa. Gaariya muxuu yidhi? Xoogaa isii siiya intaan joogo. Soomaalida waxay iska jecel yihiin in la sii siiya, idima siinayno, waanu haynayna. Hadhow markaynu kala tegaynaan idiin sheegin.
Mayan hadda lagu dardargeli macalin.
Maya, qofkii bontiyo xun loo hayana hadhow waa loo sheegay. Maha ammaan keliya inay taalo, hataas ha u malaynina. Arday waxaa jira markay tegayaan la yidhahdo arday xun baa ahayd oo Ilaahay baa galaaska kaa reebay oo weligaa kunuguma soo noqonaysid la yidhahda baa jira marka.
Alla maya, ka daa macalin, haddii xumaa xitaa kusan.
Marka hamoodinina arday kasoo tegaya in la amaano, arday kasta wuxuu yahay baa loo sheegaa markuu tegaya. So Sacdiya laakiin way kasbatay. So Khadro walaal, adigu waxaa tahay reer Bianis, soo maha?
Macalin, qaybtaas bana.
Genau, Khadro iyada Bianis baan wareejinaya wax habeen dambe ka dambeeya. Idinkana waxaan idin wareejinaya course listanka. Galaaskeenu intuu dib ka bilaabanaya, galaaskeenu markuu bilowdaana dibkiinu isugu soo ururinayo, idinla soo xiriiray, galaas cusub idin samaynaya. So qof su-aal qabo, qof wax kale raba inuu weydiiyo? Siham, ardayda course listinkaad ku jirta walaal, insha Allah course listinkaan ku wareejinaya, anaa hadhow kugu soo
Haye, insha Allah macalin, waa maqlaya.
So qof su-aal qaba ma jiro, soo ma? Afartiin ah cashirkana waan fahmay, keegna ma jiro, waqti ku qaadan mayna.
Macalin, wax su-aala ma qabo. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa macalin, aad baad u mahadsantay inta wax soo bartay. Insha Allah in ka badanna inaan wax ka bartan ayaan jeclahay.
Adigana Ilaahay kaa jasaay siiyo.
Sidoo kale walaal, insha Allah dhammaantiin arday wanaagsan baa tihiin. So waan soo gebagabeynaya cashirka sida caadiga ahayd, waan idiin soo dirayaa. Sacdiya, insha Allah ilaa habeen dambe walaal iyo Khatro waad la sii joogaysaan ardaydan. Khatro habeen dambean xagga wareejinaya, Sacdiyana waan ka reebaya. So iyaa kaloo ina ka hadheeyay ardaydan horta groupka dhowr arday?
Macallin, marka habeen dambe lama soo galaayo soomaa?
Maya, habeen dambe galaasba ma jiro cashirka, laakiin galaaska baad iska sii qorqoranaysaan ilaa habeen dambe.
Ah, okay.
Ardayda kale saaxiibadana waad iska sii umarmin baa usii samaynaysaa. Umarmin, umarmin ma taqaanaa? Ilaa arday kale tegayso oo sanad wax isla soo baranaysa baa haydeen.
Ah, walaa waqti isla soo qaadatay.
You know.
Waqtiga iska yar moogtaa Jarmalka waxaa waaye waqtiga iska ciriiriya, waqtiba isuma helno.
Ha, umarmen, arday kale tegaysa umarmen in la sameeyo.
Ha, gacmaha isku qabeynaa.
Way isku ooyayna.
Way fahmaysaa Sacdiya meeshii u leexisay fiiri, gacmaha isku qabanayna kule Sacdiya.
Gacmaha isku qabanana oo haba isisiina waxaa waaye.
Umarmen waa habsiin weye Sacdiya, waad garanaysaa.
Ha, waa fahmaa macallin.
Waan ku dareemaya inaad ila kaftamaysa. So dhammaantiin khayr baan idiin rajeynayaa. Waad aad baad u wanaagsantiin ardaydiina dhan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. So qof kasta oo ardaydeeda ka mida, khaasatan ardayda B1-ista, runtii ilaa bilowgii waxaad ahaydeen galaaska ugu wanaagsan ardayda, ma garan kara, galaaska ugu degan, ugu wanaagsan. Qof kastoo idinku soo biiraana wuxuu ahaa un qof idinka sii wanaagsan, maasha Allah. Marka waan idinka mahadnaqaynaa sida xasiloonida iyo deganaanta aynu waxu baranaynay. Galaasya waxaa jira aad u buuqu badan oo xitaa ay adagta inaad 20 arday haddaad isugu keentid ama dhowr iyo toban arday madaxa ku wareeraya, laakiin inagoo 20 mar ka badnayn baynaan wax buuq iyo qayltoona lahayn oo aad ardayda u deganaya. So khayr badan ayaan idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu.